Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xog 360. Waa barnaamijkeena duhurnimo aad alaaba iminkan oo kale aad ka daawatan. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sii wadaa hanjabaad ay u diraysa Iiraan, iyadoo Iiraanna ay arrintaasi ay diidan tahay, welina ay leedahay inagu manihin cidda duqeymaha noocaas ah u geysanaysa Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka, balse ay iyadu keliya ka jawaab celinayso weerarada uu Mareykanku kusoo qaadayo gudaheeda. Sidoo kale muuqaalo laga soo duubay magaalada Talaabiib ee Israel ayaa waxa ay muujinayaan gantaalada Iiraan burburka ay u geysteen halkaasi iyo ciidamada Israel oo ka hortegaya gantaaladaasi oo qaar ka mid ah hawada ku qarxiyay, welina ay jirto khasaaro aada u weyn oo aada u baaxad leh. Warkaasi warar kale ayaa barnaamijkeena ku maqli doontaa. Soo dhawaada mar kale. Dhaxal sugaha ee dowladda Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay wado daadaansi noocii ugu adkaa, uuna sheegay inuu kaga jawaabi doono jawaabta ugu habboon, taasoo ah inuu weerar cad uu ku qaadi doono Iiraan, welina ayna isa kaashanayaan Mareykanka iyo isaga ee dalkaasi Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay u muuqataa inay markani ay ka xanaaqsan tahay gantaalada xad-dhaafka ah ee dalkeeda kusoo hoobanaya iyo weliba burburkii loo geystay xarumaheeda shidaalka ee keedka, khaasatan warshadii ugu weyneed ee Sacuudiga oo la jebjebiyey ama la burburiyey asbuucii tegay dhammaadkiisa. Sidoo kale muuqaalo kale oo muujinaya duqeymaha gantaalada Iiraan oo ku dhacaya dhulka Israa'iil ayaa waxaa baahiyey wargeyska lagu magacaabo Tehran Times ee Iiraan ka soo baxa muuqaaladaasi. Talaabiib ayaa waxaa la leeyahay waxa ay u ekaatay markani meel uu dagaalka ka socdo muddo aada u dheer, iyadoo burburka halkaasi uu ka socdo. Ciidamada gargaarka degdega ah ee Israa'iil ayaa iyadana waxa ay sameynayaan badbaadin, iyagoo meelaha qaar dhismayaasha ay burbureen lagana soo daadgureynayo dadyow ku hoos jira dhismayaashaasi, iyo weliba burburkii wadooyinka gaaray oo ay ciidamada markaani ay wadaan laanta debdemiska iyo gargaarka degdega inay halkaasi ay qurxiyaan ayna u ekeysiiyaan magaalo nadiif ah oo nabdoon. Balse markaan Talaabiib ayaa noqotay goob dagaal oo ay kusoo hoobanayaan gantaalada Iiraan iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, iyadoo subaxnimadii saakay weerar nuuciisa aan hore loo arag ay Iiraan ay ku qaata halkaasi. Sidoo kale madaxda caalamka ayaa waxay ka digaysaa khatarta ka dhalan karta weerarkaasi, iyagoo sheegay in dagaalka lasoo gebagabeeyo oo markaani uu khasaarihiisana aada u fara badan yahay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Israel ayaa ku warantay in 1929 qof oo dhaawaca ay deganaa isbitaalada ama ay yaalay isbitaalada Anirani, in 1929 qof oo dhaawaca uu yaalay isbitaalada ee markaani lala cararay oo loo qaaday goobaha dhulka hoostiisa ah, halkaasina lagu dabiibi doono. Sidoo kale waxaa laleeyahay 1929kan qof waxa ay yihiin dhaawacyadii ee soo gaaray muddadii dagaalka uu bilowday. Dagaalka Israel iyo Mareykanka oo dhinaca iyo Iiraan u dhexeeya ayaa waxaa laleeyahay waxa uu dhaawac aada u laxaad leh uu soo gaarsiiyey Israel, welina dhaawacaasi iyo dhimasho fara badan oo jirto oo aan weli la shaacinin oo warbaahinta caalamka aanan la wadaagin ayaa jirto. Waxaa kaloo jirto warar iyo kasoo baxaya dhanka Jaynaha. Jaynaha ayaa waxaa laleeyahay isaguna waxa uu wadaa dagaal aada u qaraar oo dhanka warbixinada ah, iyadoo Mareykankana uu doonayo in Jaynaha markan uu u weeciyo ganacsiga shidaalka, balse taa ma dhici doontaa ayaa laleeyahay. China ayaa waxaa horey Mareykanku ugu baaqay inuu shidaalkiisa ka iibsado dalalka Mareykanka iyo Venezuela oo markan Mareykanka uu hayo. Mareykankana waxa uu doonayaa in shidaalkaasi uu markaasi ka iibiyo China. Shiinaaskuna iyaguna waxa ay isku hayaan bisad iyo jiir oo waxa ay rabaanba inay qolo walba ay dhankooda ka wataan, iyagoo danahooda raacanaya ee aanan dhig jalaq usii haynin marxaladda taagan. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodda u ogolaado. Haddii aadna soo gaartay, subscribe inoo saar, asxaabtaadna usii share garay. Mahadsanid.